Kadibna aan markaa istaraatiijiyaddii aan markaa u samayno. Markaa imika waxaan gacanta ku haynaa sidii haynu magaaladu aanay ugu tiirsanaateen Geed Deeble oo keliya, ay u heli lahayd different sources. Mashruucaasi sida ku qoran reportkiisa wuxuu awoodda saarayaa keestooyinka ama kaalmaha. Xafladdani waxay daaran tahay dhammaystirka in maanta xadhigga laga jaro mashruucii biyo ballaadhinta Hargeysa wejigiisii labaad, oo awoodda saarayay, sidaad reportka ku arkayseen, infrastructure-ka ama dhismaha qasabadaha ee magaalada biyaha u qaybin doona. Waxay naga caawisay dowladda Jarmalka oo maalgelinta inoo samaysay. Muddo dheerna uu soo bilaabmay. Wakaaladda biyuhuna muddadaasi ayaa waxay ku dadaalaysay inuu hirgalo. Waxaa kaloo mashruucan wehelinayey si biyaha loo kordhiyo ceelasha dheeraadka ah, oo markii aan anigu la wareegay, madaxweynuhu xilka u magacaabay, marayey meel markaasi dhammaystirkoodu uu bartanka marayo. Marka intii aan wakaaladda joogay, waxaan culayska iskugu geynay si mashruucaasi ididiilada u ah shacabka reer Hargeysa si uu u dhammaado, in dhammaan wixii ka dhinaa oo dhan aanu gaab soo gelin, maadaama laba maamul ay markaasi isbedeleen, inaanu gaab ka iman. Waxaan ka bilownay inaan dhammaystirno wixii ceelasha ka dhinaa oo muddo 3 bilood ku dhow nagu qaatay. 40% wax ku dhow inaanu dhammayno intii ceelasha ka dhinay. Magaalada gudaheega meelihii markaa aanay xidhiidhsanayn oo dhan ayaanu markaa ka shaqayno, iyagana aan dhammaystirnay, oo ay ka mid ahaayeen afartaa barkadood ee reportka ku jiray qaybo kamid oonay biyuhu aanay si fiican u gaadhaynin, inaanu dib ugu noqono oonu iyagana aan markaa dhammaystirno. Waxaa kaloo berber socday inay wakaaladdu u qaybiso biyaha magaalada connectionska guryaha lagu xidho. 15 xaafadood ayay heshiiskii koowaad wakaaladdu la gashay oo biyaha biyo ballaadhintaasi ka faa'iidaysan doona. Ilaa iminka way socdaan 15-kii, laakiin intoodii badnayd iyagana waanu qabanay. Kale guddiyadiina way fadhiyaan oo arrintaa waa ay og yihiin. Intaasi waa mashruucii hore. Mashruucaasi sida ku qoran reportkiisa wuxuu awoodda saarayaa keestooyinka ama kaalmaha meelaha biyaha markaa dadka markaa danyarta ay ka cabaan. Marka la isku daro waa 357 kaalmood, intii hore wakaaladdu hore u lahayd iyo inta cusub ee mashruuca marka la isku daro. Qiyaastii waxaa dad aada u tiro badan baa markaa loogu talagalay 50%. Dowladda Jarmalkuna waxay culayska saaraysa in markaasi la dhammaystiro. Nasiib wanaag, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu reportka dib u eegay mashruuca, wuxuu soo saaray wareegto markaa uu hoos ugu dhimayo qiimaha biyaha, si ay markaasi dadkaasi aanay uga caban biyuhu markay gaadhaan, haddana biyuhu inay qiimahooga ay sarreeyaan. Arrintaasina waxaan tallaabo aada u weyn ayay ahayd oo markaasi oo madaxweynuhu markaasi u qaaday. Marka intaasi laga yimaado, afartaa bilood wakaaladda culayskeega ugu weynay wuxuu ku dhacay markaa infrastructureka intii ugu horreysay. Annagu maamulkeega cusubay markii aanu nimid, waxaan dib qiimeyn u samaynay wakaaladda dhinaca maamulka, maturity levelkeega, sidee bay waxyeegu wada shaqeeyaan. Waana halka si qiimeynta rasmiga ay usoo baxdo halkanu ka bilownay wey. Taa markanu samaynay, levelka wakaaladdu joogtaa noo soo baxay. Anag markaa halkaa waxaanu ka dhalinay markaa restructuring inaan ku samayno oo wakaaladda gudaheega say isku raacayaan maamulkeega aan isku raacino, kadibna aan markaa istaraatiijiyaddii aan markaa u samayno. Markaa imika waxaan gacanta ku haynaa sidii haynu magaaladu aanay ugu tiirsanaateen Geed Deeble oo keliya, ay u heli lahayd different sources, waayo dadkeyguna way sii badanayaan, Geed Deeblena wuu kooban yahay, oo sad reportka ku arkayseen toddobadaa ceel baa ugu badan inta lagu daray. Marka 32 ceel baa Geed Deeble ka samaysan, 32-kaasoonay qaar ka midii shaqaynayn, qaarna biyaha baa yareeyeen. Seeraha Geed Deeble waxaa ku yaal ilaa 20 ceel baa ku yaal.
Inta kalena markaa tuulooyinka ku xeeran Geed Deeble ayay ku yaallaan. Marka magaaladu waxay u baahnaanaysaa inaynu biyo kale u doonno. Madaxweynahana si fiican baanu arrintaa uga wada hadalnay. Maalin dhowna insha Allah waxaanu soo bandhigi doonaa meelaha aanu isleenahay aad biyaha ka doontaan.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.
Marka waxaan idinku soo dhaweynayaa maanta xafladdii oo xadhigga madaxweyne ku-xigeenku inooga jari doono haddii alla idhaahdo. Intaa wixii ka dambaysana weelkaa haynu dhisannay biyihii dhex mari lahaa ayaynu markaasi raadin doonaa haddii alla idhaahdo. Inta iminka aynu sii haynana si xikmad leh ayaynu markaa u qaybin doonaa. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee Hargeysa haysta ee biyo yaraanta waxaa ku jira iyaduna isticmaalka biyaha iyo ilaalintooda. Waxaa laga yaabaa inaan biyaha meelaha qaar looba isticmaalin, iyaga oo nadiif ah, iyaga oo lasoo treat gareeyey, iyagoo lacag badan lagu soo saaray, in suuliga iyo xamaamka loo isticmaalo, in cabitaanka loo isticmaalo. Marka meelo fara badan baa saa u isticmaalaya. Dadka qaarna waxay cabayeen markaa biyi nadiif taha. Marka waxaasoo dhami wuxuu u baahan yahay risk.